Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Waa maalin Khamiisa, 27-ka Novembar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iminka aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim iyo qodobada adduunka markaan la hadalhayo. Wararka ka imanaya dalka ku yaala qaaradda Africa ee Guinea Bissau waxay shaaca ka qaadeen militarigu inay maalinimadii shalay xukunka la wareegeen, taasoo hordhac u noqotay intaan lagu dhawaaqin doorashooyin dhacay maalintii Axaddii ee kadibna ay muran bilaabeen labadii dhinac, dhinacii dowladda iyo weliba dhinacii mucaaradka, taasoo saadaal ay jirtay ilaa Sabtidii ahayd in xaaladdu ay isbedeli karto, gacanka hadal uu iman karo. Xabado ayaa la maqlayay marka la fiiriyo magaalada Bisaw, magaala madaxda iyo meelo kale. Kadibna waxaa wararku ay sheegeen inay ka dhawaajiyeen qolyo militari oo dhinaca madaxtooyadu inay xukunkii dalka la wareegeen, madaxweynihiina aanu meesha jiraynin, iyaguna ay noqonayaan kuwa markaas dalka hogaaminaya ilaa waqti dambe. Wararku waxay sheegeen madaxweynaha oo lagu magacaabo Cumaru Sissoco Embalo in la sheegay in xabsiga la dhigay, iyadoo weliba dhinaca kale qolyo kale oo mucaarada iyaga laftoodana xabsi la dhigay oo la yiri doorashada guddigeedii waxay ka dhawaajin karaan ma leh ee arrimahaasi oo dhan waa la laalay, dib ayaana markaasi loo dhigay. Waddankaasi isagaa ee Axaddii markii doorashooyinka ka dhaceen ayaa waxaa jiray labada nin ee ugu cadcadayd oo ah ninka madaxweynaha ahaa ee Cumaru iyo nin kaloo lagu magacaabo Fernando Dias oo isagu taageero ka haystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Guinea Bissau, inay labaduba ka dhawaajiyeen inay guuleysteen, 50% ka badan ay ku guuleysteen, doorasho lagu celiyaana haba yaraatee aanay jirin. Mar haddii khilaafkaasi ay labaduba ka dhawaajiyeen, arrimuhu dib ayay usii dhaceen oo ilaa Isniintii xaaladdu ma aanay wanaagsanayn, maadaama Sabtidii, maadaama Axaddiiba ay doorashadu dhacday, maanta oo Khamiisana ay ahayd guddiga doorashada ee Guinea Bissau inay ka dhawaajiyaan go'aamada iyo ciddii markaa guulaysatay, laakiin aanba laysla suginba oo Arbacadiiba markaasi ciidamada militarigu ay sheegeen inay xukunka markaasi la wareegeen. Warar dambe ayaa sheegaya magaalada Bissau in madaxweyne Cumaru Sissoco Embalo telefoonka uu kula hadlay telefishinka 24 Hours lagu magacaabo ee dalka Faransiiska, isagoo sheegay in xukunkii laga tuuray oo dabada looga dhacay. Lama oga waxyaabaha iman doona iyo xaaladuhu sida ay yihiin, laakiin mar haddii xabadi ay jirtay, militarigiina ay yidhaahdeen annaga ayaa la wareegnay, culaysyo badan ayaa jira, iyadoo weliba dhinaca kalena waddankaasi oo xorriyadiisa Boortaqiiska ka qaatay 1974-kii wixii ka dambeeyey culaysyo xoogle ay jireen oo ah dhinaca waxyaabaha maandooriyaha ah oo culays badan uu ka jiray, meelo badanna laga keeno dalkaasi inuu ahaa halka lagu furo kadibna lagu sii kala qaybiyo, taa iyadoo lafteeda culays ay iska leedahay oo la sheegay qolyaha beleda iyo lagooyada iyagu maleegee waxyaabaha xun ka bacmushtaraa inay gacan saar la lahaayeen militariga dalkaasi qaybo ka mid a. Wixii warar ee kusoo kordhay Guinea Bissau iyo militariga la wareegay, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Amnesty International oo ah hay-ad caalamiya oo dhinaca xuquuqda bini aadamka oo madax bannaan ayaa warbixin ay soo saartay maanta oo Khamiisa waxa ay ku sheegtay in weli ay socdaan tacadiyada iyo weliba xasuuqa lagu hayo dadka reer Falastiin, magaalada Gaza dhinaceeda bariga iyo dhinaca weliba hadday tahay koonfurta iyo dhinaca bartamaha iyo dhinaca waqooyiga intaba. Amnesty International waxay shaaca ka qaaday tan iyo intii 6 toddobaad ka hor laga dhawaajiyey xabad joojin uu soo abaabulay madaxweyne Donald J Trump ee Xamaas iyo Israa'iil, Israa'iil 500 oo jeer inay jebisay oo ay weeraro cirka iyo dhulka ay ku laysay dad aad u fara badan oo ah dadkan waxba galabsan ee reer Falastiin iyo reer Gaza. Amnesty International waxay sheegtay inaan indhaha laga qabsan karin xasuuqa ba'an iyo hoogga ay ka wada dowladda Israa'iil dhulkaasi, iyadoo awalba awal bay ahaydeen 2 sano iyo dheeraad arrimuhu ay socdaan. Amnesty International iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaaba waxay labaduba soo jeediyeen culays xoog leh inuu jiro oo ah weerarada iyo xabad joojinta oo ay jebisay Israa'iil inay keentay wax gargaarihi inaanay gudbi karin, taasoo weliba dhibka xoogga leh uu sii siyaaday marba marka ka dambeysay. Warbixintii ugu dambeysay ee dhinaca Gaza iyo qolyaha caafimaadka waxa ay sheegeen tan iyo intii xabad joojinta lagu dhawaaqay 6 toddobaad ka hor 560 dad ka badan inay Israa'iil ay laysay, taasoo ah inaanay laynin oo ay sugto oo ay ilaaliso guud ahaanba xabad joojintii iyo nidaamkii lagu heshiiyey. Arrimuhu ma qumana Gaza iminka, roobab xoogle iyo dabaylo iyo qabow ayaa jira, dadkuna gabood ma haystaan meel ay ka galaan, sida taambugyada, sida guryaha cooshadaha, sida marka la fiiriyo kubeertooyinka. Waxaasi oo dhan Israa'iil way hor istaagtay iyadoo qaab hubaysan u adeegsanaysa guud ahaanba dhinacii gargaarka bini-aadanimo. Xaaladaas waxay tahay xaalad ay ku dhinteen dad ka badan ilaa iyo 70,000 oo ruux, iyadoo weliba dad aada u farar badan ay ku dhaawacmeen, laakiin weliba ay jiraan kuwa raqdoodii iyo ruuxoodii aan lahaynin oo dhismayaasha dumay 2da sano iyo dheeraadka ay weli ay ku hoos jiraan. Wixii warara ee xaaladda murugsan ee dhinaca Gaza iyo guud ahaanba reer Falastiin, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Hong Kong waxay shaaca ka qaadeen dhib xoog leh inuu dhacay, dab xoog lehna uu qabsaday goobo iyo dhismayaal dhaadheer, taasoo keentay tirada dhimashadu iminka inay kor u dhaaftay ilaa iyo 55 qofood.
Dhibka xooggali waxa uu ka dhacay bannaanka dhismayaal dhaadheer, kadibna dhismayaasha dhaadheer ayuu ku faafay shalay gelinkii dambe oo Arbaca ilaa xalay. Taasi waxay keentay qolyaha dabdamisku culays inay saaraan siday u joojin lahaayeen, laakiin waxay sheegeen inay dad fara badan iminka maqan yihiin oo ilaa iyo 280 raqdooda iyo ruuxooda aan lahaynin. 55-tan ayaa la sheegay in dhimashadooda la ogaaday kadib markii la galay goobta, laakiinse ay jiraan dad kale oo iyagana isbitaalada la geeyay, xaaladooduna aanay wanaagsanayn. Meesha lagu magacaabo Taibo ayaa hadda dhibka uu ka dhacay, taasoo qolyaha gurmadku ay si aada ugu dadaalayeen ilaa shalay ilaa xalay ilaa maanta oo Khamiisa, oo weliba saacado badan xilliga London ay ka horeeyaan, inay aada ugu dadaaleen dabka inay baktiyaan, walow la sheegay intiisa badan in la dameeyey. Hong Kong dhibkan xoogga leh ee dhinaca dabka ee iminka 2025 dhib lamida waxaa ugu dambeysay sanadkii 1962-dii oo dab xoogle oo ka dhacay waddankaasi goobo ka mid ah ilaa iyo 44 ruux mar qura ay ku dhinteen. Weli waa telefishinka Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Ireland waxay shaaca ka qaadeen in waaxda dhinaca socdaalka iyo arrimaha gudaha ee waddankaasi Ireland ay shaaciyeen inay hakinayaan arrimo badan ay wax ka bedelayaan oo ku saabsan dhinaca socdaalka iyo weliba qaxootiga dadka isdhiiba ee ka yimaada magangelyadoonka meelo badan oo dunida ka mid ah. Ireland arrinkan inay ka dhawaajisaa waxay qiil uga dhigtay in waaxda socdaalka iyo qolyaha qaxootiga qaabilahay ay arkeen culays xoog leh iyo dad aada u tiro badan, iyadoo la sheegay tirada dadka reer Ireland ku dhaqan inay aada u bateen waqtiyadii ugu dambeeyey marka la barbar dhigo wadamada kale ee reer Yurub. Taasi waxay keentay inuu hadlo wasiirka dhinaca cadaaladda iyo arrimaha gudaha iyo socdaalka oo lagu magacaabo Jim O'Callaghan. Waxa uu yidhi: "Waxaynu wax ka qabanaynaa arrimo badan, waxaynu xanibaynaa codsiyada badan ee imanaya oo ay ka mid yihiin kuwa magangelya doonka ah, kuwa doonaya warqadaha in lagu shaqaysto ay ku helaan kadibna ay dalka yimaadaan, iyo dadka kale ee doonaya dadkooda inay kusoo biiraan," taasoo loola jeedo marka qof yimaado oo uu qaxootihaan u yimaado inuu qoyskiisii dalbado, sida haweentiisii iyo weliba caruurtiisii, hadday tahay haweenna odageedii iyo caruurteedii. In dhowaalaba waxaa la arkayay dad aada u fara badan oo ka imanaya meelo badan sida Yurub iyo adduunka kale oo si aada ugu qamaamaya dalka Ireland oo ay u arkeen inay tahay meel iminka dadka la qaabilayo, taasoo culays xooglih uu ku yimid sida ay ka dhawaajiyeen. Waxaa kaloo jira iska horimaad ka dhex yimid dadka u dhashay dalkaasi qaybo ka mid a iyo weliba dadka magangelya doonka ah meelaha ay deganaayeen sida hoteelada, taasina ay ka dambeysay markii shakhsi ka tirsan dadka magangelya doonka ah hoteel ka mid a hoteelada la dejiye degan inuu kufsi sameeyey iyo faraxumeyn canug ka tirsan ilmaha reer Ireland, taasina ay keentay dad aan ka yarayn 1000 ruux inay kusoo qamaameen oo ay mudaharaad sameeyeen ay ku diidan yihiin dadka magangelya doonka ee imanaya Ireland. Ireland markii hore u dhaga nugleed marka la fiiriyo dadka kala duwan ee dunida ka imanaya, laakiin iminka waxay u aragtaa inay tiradu ay aada u badatay. Waxaa la isbarbar dhigay 2 sano oo kale ah 2024 iyo 2023, oo la sheegay codsiyada la qabtay 2024 inay kor u dhaafeen 18,651. Sanadkii ka horreeyay 2023-na tirada way ka yareed oo waxaa lagu sheegay 13,276, taasoo marka la fiiriyo 2024 iyo 2023 dadka codsiga u gudbistay waddankaasi Ireland tirada u dhexaysay kororta ay tahay 5375 ruux. Lama oga sida arrimuhu ay noqonayaan, maxaa yeeley dad badan ayaa waddooyinka kusii jira oo doonaya inay beegsadaan Ireland si ay ugu biiraan kuwa horey magangelidoonka u weydiistay. Wixii warar ee kusoo kordha xaaladda cusub iyo go'aamada dhinaca socdaalka iyo arrimaha gudaha iyo cadaaladda ee dalka Ireland, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa, annagoo isku dayi doona dad ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee aagga deganna inaan waraysi ka qaadno biidnillaahi kariim. Weli waa telefishinka Universal, stuudiohu waa magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Peru iyo magaalada Lima waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynihii hore ee dalkaasi oo lagu magacaabo Martin Vizcarra, oo muddaba ay dacwada ku socotay inuu qaatay laaluush iyo gubbo isagoo ah governor ama guddoomiye gobol lagu eedeeyey, kadibna lagu caddeeyey sida la sheegay, iyadoo lagu xukumay xabsi gaaraya ilaa iyo 14 sano oo xariga. Martin Vizcarra oo madaxweyne ka noqday dalkaasi markii dambena xoog looga tuuray xukunka ayaa waxaa la sheegay isagoo guddoomiye gobol ah inuu qaatay lacag aad u fara badan oo gubbo ah amaba laaluusha oo gaaraysay ilaa $600,000 oo uu ka qaatay sharikado ajnabiya si uu u siiyo fursado dhinaca qandaraaska intii uu madaxweynaha ahaa. Arrimahaasi oo muddo la daba taagnaa ayaa aqritaankii xabsiga la dhigay, iminkana la sheegay inuu ku biirayo madax kale oo horay madaxweyneyaal uga noqotay dalka Peru oo isku meel iyagu ku qabiran amaba ku xiran sida ay Soomaalida u taqaano.
Waxaa jira madaxweyneyaal kale oo ilaa saddexa oo ku jira xabsi, kuwaas oo loo arko inay khaladaad sameeyeen oo qaarkood ay isku dayeen inay kala tuuraan nidaamka iyo weliba baarlamanka dalka oo la qabtay, sida madaxweynihii lagu magacaabi jiray Petro. Waxaa kale oo jira in dhowaan jagada laga tuuray haweeneydii madaxweynaha ahayd ee lagu magacaabi jiray Dina Boluarte, laakiin iyada loo sheegay dalka inaanay ka bixin. Laakiin saddex madaxweyne oo hore ee wadankaasi Peru xabsiga ayay ku jiraan. Vizcarra waxa uu sheegay in magaciisa la xumeynayo, in ujeedo gaara laga leeyahay, laakiin rafcaan uu ka qaadan doono 14-ka sano ee markaas lagu xukumay. Wararka ka imanaya dhinaca Washington waxay shaaca ka qaadeen in FBI da Maraykanka lagu amray oo uu ku amray madaxweyne Donald J Trump inay waraysiyo la yeeshaan, baaritaana lagu sameeyo toddoba ka tirsan sharciyaqaanada ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka, labada aqal, oo iyagu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah oo iska soo horjeedaan xisbiga Republicanka ee madaxweyne Donald J Trump. Dadkaas toddobada ee senatarada oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay muuqaal duubeen iyagoo wada jira, oo muuqaalka ay uga sheekeeyeen una sheegeen militariga waddankaasi Maraykanku inaanay qaadan awaamiirta qaldan oo aan markaa ku jirin nidaamka iyo shuruucda militariga dalka Maraykanka. Muuqaalka marka la dheehday ayaa toddobada senator oo toddobaduba kasoo shaqeeyey ciidamada waxa ay sheegeen arrintaasi inay tahay arrin aan loo baahnayn, militariga Maraykankuna uu tusaale u yahay kuwa dunida, lana rabo amarka saxda inay qaataan, kuwa aan sharciga ahayna inay diidaan. Donald J Trump iyo maamulkiisa Aqalka Cadi markay arkeen muuqaalka ayuu FBI da la hadlay madaxweyne Donald J Trump iyo qeybta cadaaladda, isagoo u sheegay toddobo senator in la baaro oo lala sheekaysto. Waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Mark Kelly oo dhinaca ciidamada badda ka shaqeeyey, iyo gabar kale oo haweeneya oo lagu magacaabo Eliza Blair oo iyaduna ka shaqaysay ee dhinaca intelligenciga ama mukhaabaraadka, islamarkaasina iyada laga soo doorto gobolka Michigan. Eliza way hadashay oo warbaahintii la hadashay. Waxay tidhi: "Hadalka Trump hadal quman oo hadal lagu hadla madaxweyne Maraykan ma aha, mana qaadanayno handadaad iyo hanjabaad. Waxaanu doonaynaa dalkeena Maraykanka inaanu u dhaaranay oo aanu u shaqayno, waana wadaynaa tallaabooyinkeenna iyo waxyaabahaanu qaladka u aragna, namana joojin karaan FBI da iyo cid kale oo lamida sida Trump dadka uu soo dirayo." Waxaa kale oo hadlay qolyaha kale oo iyaguna kasoo jeeda isla senatarada aqalka dhinaca Kongareeska, oo shan ka mid iyo aqalka wakiilada ay ka tirsan yihiin, labana ay senadka ka tirsan yihiin. Wararku waxay sheegayaan Donald J Trump inaanay ahayn markii ugu horreysay ee arrimaha noocan iyo marka uu dhisuda FBI da iyo cadaaladda uu ku yidhaahdo hebel iyo heble iyo hebel hala baaro arrintan, laakiin waxaa loo arkaa inay tahay mid aanu ka guulaysan karin marka la fiiriyo senataradan oo iyagu horey uga shaqeeyey militariga qaybihiisa kala duwan iyo sirta ee dalka Maraykanka, oo markay arkeen qaladaad badan iyo amaro qaldan oo la siinayo militariga dalka Maraykanka inay markaasi go-aansadeen muuqaalka inay duubaan si ay ugu guubaabiyaan qaybaha kala duwan ee militariga Maraykanka, kuwa gudaha jooga iyo kuwa adduunka ku baahsan, inaanay marnaba qaadanin wixii khalad ah oo aan waafaqsanayn nidaamka iyo shuruucda militariga. Waxaa hadlay xogayihiisa gaashaandhigga Pete Hegseth oo yidhi waa in hadalka madaxweynaha kor loo qaadaa oo baaritaan la sameeyaa. Taasina waxay keentay FBI du inay warqad u qorto dhinaca Kongareeska, iyadoo u sheegaysa in lagu amray inay dadkaasi ay wareystaan, iyadoo waraysiga aan waxba loo arkin dhibaata, laakiin loo arko hadallada qadafka ama aan wanaagsanayn, dhagahan aan u roonayn ee ka imanaya madaxweyne Donald J Trump oo aan mar iyo labo intaba ahayn. Wixii warar ee kusoo kordha arrinta Maraykanka wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Wararka ka imanaya dhinaca wadanka Maraykanka, isla Washington, waxay shaaca ka qaadeen shalay gelinkii dambe in weerar uu ka dhacay meel aan ka fogeyn Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee magaalada Washington DC oo xarunta dalka Maraykanka, halkaana lagu weeraray laba ka mida ilaalada qaranka oo ah ciidamada uu Donald J Trump uu keenay magaalada Washington. Laba askari ayaa si dhibba ah oo xoog leh markaasi ay dhacday in loo weeraray, kadibna dhaawacyo culus la gaarsiiyey. Wararku waxay sheegayaan markii dambe shakhsiga laftiisa in la dilay, arrintaasi oo uu sameeyey midka saddexaad ee la rabay in la dilo, laakiin uu ka hor booday marka la fiiriyo labadii kalena uu arkay saaxiibadiisa inay dhaawac xoogle ay qabaan. Ninkaasi ayaa lagu sheegay inuu asal ahaan kasoo jeedo dalka Afghanistan oo lagu magacaabo Raxmatullah Kanwahal, arrintaasi oo loo arko inay tahay qolyaha reer Afghanistan inay dhib ka maleegayaan marka la fiiriyo dalka Maraykanka, sida uu ku hadlayo madaxweyne Donald J Trump. War deg dega uu ka soo saaray Florida uu iminka joogo waxa uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba dadka Afghanistan dalka Maraykanka laga saaro, kuwaasi oo uu sheegay inay khatar ku yihiin guud ahaanba amniga iyo nabadda waddanka Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan dad badan oo u dhashay Afghanistan inay dalka yimaadeen, waa dalka Maraykanka, ee tan iyo intii madaxweyne Joe Biden uu joogay amaba xukunka u hayay, iyadoo qiil looga dhigay qolyaha la shaqeeyey militariga Maraykanka xilligii Amerikaanka uu jooga dalka Afghanistan In magangelyo la siiyey, iyagoo ka sheegtay inay culays kala kulmi karaan Taalibaanka oo qabsaday bishii Agost 2021 guud ahaanba waddankaasi Afghanistan. Dad badan ayaa jira oo Afghanistaaniyiina oo jooga waddanka Maraykanka, wakhtiyo kala duwanna soo galay, iyadoo ninkan Raxmatullah lagu magacaabay iminka labada nin weeraray isagu uu dalka soo galay bishii Sebtembar 2021. Lama oga waxaa laga yeeli doono reer Afghanistan qaybta ka joogta dalka Maraykanka, iyadoo weliba ay jiraan qaybo kaloo Ameerikaanka uu ballan qaaday inuu dalkiisa geynayo, laakiin iminka ku sugan marka la fiiriyo goobo ka mid a qaaradda Yurub. Wixii warara ee kusoo kordha weerarka ninka lagu eedeynayo Afghanistaanka iyo reer Afghanistan waxaa laga yeeli doono, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhowrkii sanaba mar ay soo saarto warbixin ku saabsan dalalka adduunka iyo magaalooyinka, magaala madaxyada siday dadku ugu bataan, dadkaas oo miyiga ka yimaada kadibna magaalooyinka waaweyn buuxiya, ayaa warbixintii ugu dambeysay waxa ay sheegaysaa 10-ka magaalo ee ugu dadka badan adduunka. Waxaa kaalinta koowaad lagu sheegay magaalada Jakarta ee xarunta dalka Indonesiya, oo la sheegay dadka degan magaala madaxda inay dhan yihiin 41,900,000 oo ruux, taasoo madaxa la gelaysa 42 milyan oo ruux. Magaalada Jakarta waa magaala madaxda dalka Indonesiya. Indonesiyana dadka ku dhaqani aad bay u fara badan yihiin marka la fiiriyo, oo ilaa 270 milyan weeyaan. Waddanka labaad ayaa lagu sheegay magaala madaxdiisa inay dadku ugu badan yihiin dunida, waa magaalada Daka ee xarunta waddanka Bangaladesh oo isla qaaradda Eshiya ah. Dalkaasi dadkiisa tirada guud waxaa lagu sheegaa, waa Bangaladesh, 170 milyan oo ruux. Magaalada Dakana waxaa la yidhi 36,600,000 ayaa degan, waa tiro aada u badan. Magaalada Tokyo ayaa ahaan jirtay intii dambeba magaalada ugu dadka badan dunida, waa xarunta dalka Jabaan. Iminka waxay noqotay kaalinta saddexaad, oo magaalada Tokyo waxaa ku dhaqan 33 milyan dad lagu sheegay iyo ka badan. Magaalada afaraad, warbixinta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waaxdeeda dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadu waxay ku sheegtay inay tahay magaalada Shanghai ee dalka China. 29,400,000 oo qof ayaa lagu sheegay inay degan yihiin. Magaalada kale waxaa lagu sheegay waa magaalada lixaade, waan iraahdo magaalada New Delhi ayaa ka horeysa, aan iraahdo, raalli noqda, magaalada Shanghai 30,200,000 ayaa degan, taasoo ka dhigan haddii ay Jakarta kow tahay, Dakana ay laba tahay, Tokyo ay saddex tahay, New Delhi waa afar, Shanghayna waa shan. Magaalada lixaad waa magaalada Manila ee xarunta dalka Philippine, waxaana ku nool, waa magaalo madaxda waa Manila, 24,700,000. Magaalada toddobaad ee adduunka ugu dadka badan waxaa lagu sheegay magaalada Seoul ee xarunta dalka South Korea, 22,500,000 oo ruux. Toddobadaas magaalo ee reer Asia waa toddobada magaalo ee ugu dadka badan adduunyadan aynu ku noolnahay maalinka maanta ah. Waxaa jirta magaalo ay ka badan yihiin dadkeedu 32 milyan oo aan ka tirsanayn qaaradda Asia, laakiin ah magaalo dhacda waqooyiga qaaradda Africa oo dal Carbeed oo ah dalka Masaarida. Magaalada Qaahira 32 milyan oo ruux ayaa subax walba kasoo toosta. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba magaalooyinkaas, waxaa la sheegay dadku inta badan inay ka yimaadaan miyiga, iyagoo sababo kala duwan markaas sheeganaya. Dhinaca wadamada lagu magacaabo Americas oo ah Latin America iyo Caribbeanka, magaalada ugu weyn uguna dadka badani waa San Paulo oo ah dalka Brazil. 18,900,000 oo ruux ayaa ku nool sida la sheegay. Qaaradda Africa marka la fiiriyo, magaalada ugu koritaanka badan waxaa lagu sheegay magaalada Lagos ee xarunta dalka Nigeria oo ka hooseysa saxaraha, laakiin tirada lama sheegin. Laakiin dalka Nigeria wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu dadka badan oo dadkiisu 200 milyan way ka badan yihiin. Waxaa jira magaalooyin kale oo aan tiradaas gaaraynin, laakiin dadku ay badan yihiin, culaysyo xooglena ay jiraan. Meelaha qaar waa laga dayrinayaa magaalooyinka aan sheegay xeebaha kulaala, iyadoo la sheegay inay dhici karto sanooyinka soo socda baddu inay ka sara marto dhulka, isbeddelka cimilada, taasina ay keento in dhul badan ay biyo qaadaan. Wararku waxay sheegayaan magaalada Jakarta oo kale ee xarunta dalkaasi lagu magacaabo Indonesiya inay dhici karto 10-ka sano ee soo socota ilaa iyo 10 milyan oo ruux inay markaasi ay ku biiraan. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba tirooyinka wadamadaas iyo xaaladdu sida ay noqdaan waanu sheegi doonaa. Dhinaca kalena waxaanu isku dayi doonaa magaalooyin kale oo ah kuwa ugu dadka yar iyo sida loo nool yahay, iyadoo warbixinada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inta badan ay kamid yihiin magaalooyinka tiradooda marka la sheego magaalooyinka ugu nadaafada badan, caafimaadka xaggiisa iyo guud ahaanba waxyaabo kale, iyadoo ay ku xiran tahay dhaqaalaha guud ahaanba wadamadaasi ay iska leeyihiin. Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, iyo wararkeenana waxaynu kusoo qaadanaynaa tartanka kubadda cagta ee FIFA iyo Carabta oo la qorsheeyey bisha December ee soo socota in uu ka dhaco wadanka Qatar oo kamid a dalalka ku yaala gacanka ee Carabeed.
Maalmihii ugu dambeeyeyba isrereeb ayaa jiray wadamada Carabta ee dhinaca FIFA, iyadoo 16 wadan ay soo baxeen kuna ciyaari doonaan dalka Qatar, laguna ciyaari doono garoomadii lix ah oo ka mid a garoomadii lagu ciyaaray tartankii kubadda cagta ee FIFA ee dunida ee 2022. Afar gruub ayaa loo qeybiyey 16-ka wadan oo gruubkiiba afar wadan uu yahay. Markaynu soo qaadano gruubka koowaad, waxaa la yidhi waa dalka martida loo yahay ee Qatar, waddanka Tunisia, waddanka Syria iyo dalkaasi Falastiin. Gruubka labaad waxaa la yidhi waa boqortooyada Morocco iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, dalka Cumaan iyo Comoros. Gruubka saddexaad waxaa la yidhi waa dalka Masaarida iyo boqortooyada Jordan, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Kuwait. Gruubka afraad waxaa la yidhi dalka Algeria, dalka Ciraaq, dalka Baxrayn iyo dalka Suudan. Waxaa loogu talagalay 16-ku markay ciyaaraan laba labo inay soo baxaan, sideed sideedna ay haraan, taasoo ka dhigan qoladii mar laga adkaadaa waa baxaysa. Sideedda soo hartaa waa quarter final waxaa loo yaqaano, waxay ciyaari doonaan laba labo oo iyaguna noqon doona afar waddan inay soo haraan, taasoo ka dhigan afarta laga badiyaa inay iska tegi doonaan. Afarta soo hartaa waxay ciyaari doonaan biidnillahi kariim waa semifinalka, si loo helo labada kooxood ee finalka ciyaari doonta. Labada laga adkaado afartaasna kaalinta saddexaad iyo kaalinta afaraad ayay u tartami doonaan. Waxaa loo qorsheeyey lix garoon oo waaweyn oo ka mid a garoomadii lagu ciyaaray tartanka kubadda cagta ee dunida ee FIFA ee 2022. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba 16-ka dal ee soo baxay, waa wadamo la odhan karo way kala itaal badan yihiin oo way ku kala horeeyaan, laakiin cid maanta saadaalin kartaa ma jirto 16-kooda, oo lama odhan karo wadan hebel iyo wadan hebel ayaa isagu guulaysanaya, laakiin waa dalal Carbeed oo itaalkoodu iska daba dhow yahay. 1-da December ayay bilaabanaysaa biidnillahi kariim, oo ah maalinta Isniinta ee soo socota. Maalinta ciyaarta kama dambaystaana waxay noqon doontaa waa 18-ka bisha December 2025-ka, oo lagu ciyaari doono garoonka qaada 89,000 ee ruux ee Lusay lagu magacaabay ee ku yaala magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Lama oga xaaladda, laakiin yididiilo wacan ayaa la muujinayaa. Dalal badan oo kaleo Carbeed ayaa ka qayb galay isreereebkii, laakiin aanay suurtagal u noqon dadaal dheer kadib inay guulaystaan. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tirahdaa gari laba nin kama wada qoslido. Dabcan haddii la wada ciyaaro qolo ayaa dhinacooda dhulka la dhigaya, laakiin waayo arrinimo ayay u noqonaysaa oo way tabaabushasan doonaan. Waxaa ka mid a wadamada dadaale ee laga adkaaday dalka Soomaaliya iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid a dalalka Carbeed ee dadaalay, laakiin la filayo tartanka kan xiga inay ka muuqan doonaan biidnillahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan kusoo qatimaya wararkii caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idinla socodsiiyey. Tan iyo kulan dambe aanu isu ducayno, kalama tegin biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.